Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale si toos uga daawatan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkaas aan la socona waxaan kusoo qaadnaa hatuba mawduuc caafimaad isleenahay bulshada xilliga wuxuu yahay muhiim, xilliga waxyaabaha laga hadlayo. Waxaan sidoo kale ku casrno dhaqaatiir is leenahay mawduuca qaadanaysaan wuxuu yihiin munaasab, sidoo kalena dadka Soomaalida wax badan ay ka faa'iideysan karaan xanuunada ama mawduucyada xilligan qaadanayno. Rabbi hadduu qadaro, caawa barnaamijka waxaa si gaar ah aan kugu eegi doonaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan caruurta yaryar aan qaan gaarin ee baahiyaha gaarka qaba iyo ama xanuunada ee halista ee naafeeya caruurtaasi qaba. Iyadoo lagu ogsoon yahay in Muqdisho laga furay xarun loogu magacdaray Almustaqbal oo lagu xanaaneeyo caruurtaasi da-doodu ay yar tahay, haddii ha yeeshee dhanka maskaxdana ka xanuunsanaya ee da ahaan ka yar dadka waa da ahaan aan qaan gaarin, ha yeeshee sidoo kale aan helin waxbarashada dadka ayaga lamidka ama asaagooda aan helin, sida dadkaas Soomaalida iskugu taagi lahaa ayaan barnaamijka caawa si gooni uga eegi doonaa. Waxaa barnaamijka kala qaybgalaya Doctor Yaxye Cabdiqaadir Shoole iyo sidoo kale Doctor Reso Raxma Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaana barnaamijka aan guud ahaan ku eegi doonaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee carruurta ahi. Waxaan rabaa in ugu horreyn intaan barnaamijka gudaha aan gelin inaan kusoo dhaweeyo telefishin qaranka Soomaaliya xarunta dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waan ku dhownahay.
Doctor Raxma iyo Doctor Yaxye Shoole oo aan qirayo ama ogsoonahay inay yihiin dhakhaatiirta da-yara oo in badan aan fahmayn in Doctor Yaxye Shoole aad daawadayaal aad wada fahmi doontaan muuqaalkiisa sidaan ujeedana aad wada garanaysaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Doctor Yaxye Shoole. Doctore, kusoo dhawaa barnaamijka mar kale. Waxaan rabaa inaad sharaxaad inaga siiso ugu horeyn baahiyaha gaarka dadka qaba maxay kaga duwanaan karaan dadka kale, inaan mawduucan sharaxaad guud aan helnaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamaya, waxaana salaamaya dhammaan daawadayaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Su-aasha haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, ilmaha yaryar ee qabo xanuunada baahiyada gaarka ah, runtii waa xanuuno badan oo iskugu jira baahiyo ama xanuuno maarata ku dhaco maskaxda iyo qaar ku dhaco jirka ku dhaco. Xanuunada jirka haddaan ku bilaabo, waxaa ka mid ah ilmaha maaragtay araggala, ilmaha maaragtay maqalkala, ilmaha maaragtay mathalan lixdooda lixaad mid ka mid ah la. Dhammaantood waxaa loo yaqaanaa kuwa maaragtay nooca jismiyan ka xanuunsan ama baahiyada gaarka u baahan. Waxaa sidoo kale jiro ilmo kale oo lixdooda lixaad u dhammaystiran yahay, laakiin haddana waxay qabaan baahiyo gaar ah oo xanuuno waxay qabaan dhanka macnaha maskaxiyan ku dhaco. Xanuunadaas haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah xanuun loo yaqaano autism oo runtii maanta si faahfaahsan uga hadli doono. Xanuun waxaa jira sidoo kale ilmaha attentionkooda ama maaragtay yani aad u yaryahay oo dhaqdhaqaaqooda aad u badan yahay oo loo yaqaano ADHD afka qalaad. Xanuun kale waxaa jira asna Down syndrome. Dhammaan xanuunadaas waxay yihiin xanuuno oo maskaxda ku dhaco, taasoo cunuga saameyn ku yeelan karto inuu bulshada dhex galo waxna barto.
Doctor, ku salaam dara mahadsan tahay. Doctor Raxma rabaa waa Doctor Raxma Cabdiqaadir Maxamuud Sheekeeye. Doctor, waxaan rabaa faahfaahin inaad naga siiso bal xaruntan aad samayseen iyo waxa ujeedka uu yahay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xaruntan aan sameynay waxaa ugu talagalnay in aan caruurta aan keergarayno, caruurtaas oo xuquuqdooda dayacneed, oo xarun aan Soomaali ku oolin, oo caruurtaas oo racaayo geliso oo keergarayso oo isheeg bulshada ku dhex darto. Marka waxaan ugu talagalnay caruurtaas baahida gaarka ah leh in aan anaka aan qaabilno waxbarashadooda, aan u sameyno training oo isheeg oo anfacayo iika oo noloshooda anfacayso. Saasaan ugu talagalnay inaan u sameyno insha Allah. Hadda dadku wayna maqleen, wayna fahmeen taas oo insha Allah oo iyadana maxaa la dhahaa yacni oo ay maqleen, markay maqleen ay fahmeen oo dadka mujtamac dhan saasay ku kala gaaraysaa insha Allah, ay fahmayaan xaruntan inay loogu talagalay caruurtaas oo baahida gaarka ah.
Baahida gaarka ah maxaa loola jeedaa?
Okay, baahida gaarka waxaa loo jeedaa cilad ka jirto maskaxda, dhanka maskaxda, taas oo cunuga ama ilmaha oo ii sheeg inuu mujtamaca bulshada uu ku dhex darsoomo oo ka hortag sameyneyso. Taas anaga marka waxaan ka caawinaa sidaa cunuga bulshada ugu soo dhex dari lahayn, cunuga sidaa wax loo bari lahaay, noloshiisii sida wax asaga anfaco oo loo sameyn lahaa insha Allah.
Doctor Raxmo Cabdiqaadir Maxamuud waa mahadsan tahay. Doctor Yaxye, qanugan inuu naafo noqdo maxaa keeni kara, sababta keenaysa maxay tahay?
Asbaabo badanaa runtii keeni karto. Asbaabaha waxaa loo kala saaraa runtii saddex sababood. Asbaabo waxaa jiro oo cunuga ku dhici karo intuusan Soo bixin adduunka u soo bixin intuu uurka leeyahay. Asbaabo waxaa jiro la xiriira ayada laftigeeda cunuga markuu dhalanayo ama markuu ka soo baxayo caloosha markuu soo baxayo, iyo asbaabo waxaa jiro cunuga markuu dhashay kadib. Asbaabaha maaragtay markii maamada uurka leedahay, xanuuno waxaa jira maamada haddii ay ku dhacaan ee u sababi karto runtii inuu xanuunkan maaragtay ilmaha maaragtay qaar uu ku dhaco. Xanuunaas waxaa la mid ah infekshanada qaarkood oo haddii maamada inta uurka leedahay ku dhacaan u sababi karto cunug inuu xanuunkan ku dhaco. Sidoo kale waxaa sababi kara ilmaha markay dhalanayaan haddii meel maaragtay oo daryeelka caafimaadku aad wanaagsan hadday ku dhashaan oo kale, oo cunug maaragtay kafka ku daaho oo kale, ama dhalmadiisa maaragtay dhibaato soo gaarto, dhaawac dhanka maskaxda soo gaaro, runtii ayada lafteed waa imaan kartaa. Midda saddexaad ayada lafteeda ay ku imaan karto waxaa waaye cunuga markuu dhashay kadib haddii mathalan xanuuno qaarkood, infectiono qaarkood runtii la kulmo, ayada lafteeda waa keeni kartaa. Walow inta badan xanuunada loo yaqaano baahida gaarka oo maaragtay saameyn ku yeelan karo cunuga qaarkood intooda badan la aqoonin sababaha keeno, laakiin inta badan intaasaa macnaha lagu sababeeyaa. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo maaragtay la xiriira jiinaadka ama maaragtay waxyaabaha la kala dhaxlo, ayada laftigeed waa la arkay runtii saameynteeda. Waxaa sidoo kale la arkay isticmaalka teknolojiyada, gaar ahaan ilmaha markay aadka u yaryar yihiin oo kale, haddii ay bilaabaan isticmaalka teknolojiyada si xad dhaaf hadday u isticmaalaan, daraasado badan la sameeyo waxaa la arkay inay la xiriiri karto xanuunadaas qaarkood inay ilmaha yarar ku dhacaan. Isku duub, waxyaabo badan inta badan lama yaqaano waxa keeno, laakiin waxyaabaha maaragtay dhakhaatiirta ay sheegeen hadda ay la xiriiriyaan in ilmaha maaragtay markii ay ku dhacaan saameyn ku yeelan karto korismada maskaxdooda ay ka mid tahay intaan soo sheegay.
Tiri tahay marka laga hadlo, waxaa la yidhi xanuunaha dadka baahiyaha gaarka ah, ma waxaa loola jeedaa dadka ma waalan maskaxda laga hayo mase wax kale ay tahay?
Runtii waa su'aal aada u wanaagsan. Soomaalida laba bas u taqaanaa dadka maaragtay waalwaalan iyo maaragtay qof fiyow. Laakiin waxaa jira runtii ilmo badan oo macnaha labadaas dhinacba u dhexeeyo oona u baahan runtii in macnaha lala tacaalo. Marka maaragtay waalida runtii way ka duwan tahay ilmahan maaragtay baahiyada gaarka qabo, gaar ahaan kuwa maskaxda ah. Ma lagu tilmaami karo ilmo waa waalan. Waxay qabaan culeys oo maaragtay dhanka kuriismada maskaxda. Haddii ay helaan maaragtay mathalan tababar gaar ah, hadday helaan caawimaad gaar hadday helaan, waxaa laga yaabaa inay la qabsadaan asaagooda. Marka ma lagu tilmaami karo dad waali, ma lagu tilmaami karo. Laakiin waxay u baahan tahay dadaalkaas caafimaadka wuxuu u baahan yahay xilli hore in la arko. Dhibka jira Soomaalida haysta waxa waaye badanaa xanuunadaas ilmaha markuu ku dhaco waxay maaragtay badanaa ka soo qaadeen inay tahay waali ama il ama jinni iyo wixii la mid ah, taasoo keenaysa runtii in ay ka daahdo inay la soo xiriiraan goobaha caafimaadka ama goobaha waxbarashada gaarka loogu talagalay, taasoo keenaysa ilmaha markay weynaadaan oo maskaxda korto marxalad wuxuu gaarayaa xataa haddii wax laga qabto oo maaragtay gargaar uu helo caafimaad waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay maskaxda xilli ay leedahay oo wax laga qaban karo, haddii xilligaas ay dhaafto wax walboo loo sameeyo cunugaas wax badan macnaha ma soo celin karto.
Sare sax ma mahadsan tahay. Waxaan rabaa meeqa nooc ayaa baahiyaha gaarka loo kala qabshaa ama meeqa nooc weeyaan?
Noocyadoodu way badan tahay. Haddaan ka hadalno, waxaa jira nooc oo icaaqa caqliya la dhaha, maskaxda gala, jasadiya oo jirka gala, nafsiya oo psychological ah. Waxaa jira ii sheeg samciya, dhagaha, indhaha, waa noocyo badan waaye. Marka noocyada oo maskaxda ah ugu badan oo dhowr nooc ka sii baxdaa, sida jirada la dhahayo autismka oo hadda doctorka noo sheegay. Jiro kale oo waxaa jirta Down syndrome la dhaho, iyadana oo carruurta ku dhacda. Tan kale waxaa jirta ii sheeg jirooyin kale oo like waxbarashada oo ku saabsan, sida cunuga in oo waxbarashada ay ku adkaato oo sida da'diisa oo weyn oo waxbarashadiisana ay yar tahay, taas aa jirta. Waxaa kaloo jira qaybta maskaxda ah, waxaa kaloo jira jiro oo cunuga markii oo 2 jir ama 3 jir oo gaaro oo korsamadiisa ay wax ku darsoomeynin, taasna way jirtaa. Noocyadana way badan tahay, insha Allah mana soo wada koobi karna hadda.
Toryaye Salaxmo waxay sheegtay noocyo badan oo jiraan oo u kala bax baahiyaha gaarka, tii dhagaha ku dhaceysay, indhahii, maskaxdii, wixii dhan. Kee is leedahay Soomaaliya wuu ku badan yahay, kees daran?
Markii laga hadlaayo tirakoob, marka laga hadlaayo runtii waxay u baahan tahay cilmi baaris xoog leh u baahan tahay. Waxyaabaha maaragtay yani loo baahan yahay waa in dhammaan bulshada iska kaashato.
Jaamacadaha maaragtay, goobaha maaragtay cilmi baarista lagu sameeyo. Runtii Soomaaliya macnaha tirakoob ma laga sameynin, laakiin meelaha tirakoobka laga sameeyey ee Soomaali badan degan tahay waxaa laga sameeyey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota. Waxaa la arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunkan, gaar ahaan autismka loo yaqaano, lagu arkay. Soomaaliya ma la sameynin, laakiin dadaal hadda waxaa jiro wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qeybta caafimaadka carruurta iyo qeybka caafimaadka dhimirka, ayagoo iska kaashanayaan in maaragtay la sameeyo, la baaro, cilmibaaris la sameeyo, la ogaado tirakoob ahaan intee xad ee Soomaaliya maaragtay xanuunkaas ama xanuunadaas. Adduunka marka laga hadlo, dalka Maraykanka oo kale waxaa lagu qiyaasaa xanuunka maaragtay autismka inuu ka badan yahay xanuuno badan oo la isku daray, sida macaanka oo kale iyo maaragtay dhiigkarka ee ilmaha ku dhaco. Markii la isku daro labadaas xanuun iyo xanuunka maaragtay autismka, inuu xanuunkan autismka runtii aada ugu badan yahay.
Isla autism intaan ka bixin, sidee lagu ogaadaa noocan inuu yahay nooca autismka iyo sidee lagu baaraa ama sidee lagu ogaadaa?
Autismka runtii waxa waaye waa xanuun oo yani ku dhaco maskaxda, taasoo keenaysa inay maskaxda korin. Oo ilmaha maaragtay autismka qabo badanaa waxaa lagu yaqaanaa maskaxdooda, korismada maskaxdooda iyo da-dooda islama socdaan. Waxaa arkaysaa da-da cunug waa weynaanaya, maskaxdina runtii si fiican uma korayso. Waxyaabaha marka xanuunkan maaragtay autismka lagu yaqaan waxaa ka mid ah cunugiyo maaragtay bulshada aan dhexgelaynin. Dhexgalka bulshada waxaa laga wadaa cunuga waxaa la arkaya aan hadal badan aan lahayn, oo cunuga markii waxaa la yaqaanaya waalidkiis markuu la hadlo ama qof kale markuu la hadlo dhool cadeynaya ama hadalka soo celinaya, gaar ahaan markuu gaaro xilliga hadalka markuu gaaro, waxaa loo qiyaasaa 1 sano bar ilaa 3 sano inta udhexeyso ayaa inta badan la arkaa. Waxaa la arkaa cunugu hadalka soo celinaynin. Waxaa jiro maaragtay qofka badanaa gacmaha ama maaragtay jirka markuu ka hadlaayo selftiis macnaha ma laga dareemayo eeda laftigeed ama culeys meeshaas ka jiro. Marka waxyaabahaasaa runtii lagu yaqaana ama astaamaha lagu yaqaana ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jiro waxyaaba qaarkood oo maanta dhan ku celcelinaya oo runtii qofkii arkaayo uusan macno ugu sameyneynin. Waxaa arkaysaa mathalan wuxuu ku jeesanayaa mathalan derbigu ku jeesanaya, maanta dhan derbigu maaragtay fiirinaya, wax macnaha marka qofkii arkaayo uma sameynayso. Waxyaabaha marka lagu yaqaanay ka mid tahay iyo cunug oosan hadlaynin, markuu xoogaa yaro weynaado, 3 sano 4 sano soo gaaro, bulshadoo dhexgelaynin, asxaab samaysanaynin. Marka calaamadaas inta badan lagu yaqaanaa, iyo maskaxdoo sometimes aan si fiican u koreynin oo waxbarashada hadhowta culeys ku noqonayso.
Doctor Raxmo, inaad xarun Muqdisho ka sameysaan oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba lagu xanaaneeyo, gaar ahaan carruurta maskaxda aad ka xanuunsanaysa, maxaad ku dooratay?
Okay, waxaan ku doortay markaan imaaday Muqdisho waan ka waayay xarun oo ciyaalkaas gargarayso, tan koowaad. Tan kale, ilmaha xuquuqay leeyihiin sida dadka waaweyn camal. Marka xuquuqdooda ilmahaas in loo fuliyo oo ikan ay bulshada inay soo dhexgalaan waa waajib. Mida kale hadda waxaa waaye waalidiintiina way ku dhib qabaan ilmaha meelay geeyaan ma garanayaan. Marka cunugii oo ku xanuunsan oo guri kuu joogo aan iskuul lahayn, aan waxbarasho lahayn, marka taasna waa aad ayaa ii saameysay. Mida kale hadda waa xaaja bani aadanimada insaaniyada in oo ilmahaas wax loo qabto, taas oo iyadana mid qodob ka mid ah. Tan kale waa in oo waddankeeni aan horumarintiisii aan ku dadaalno, waxaan soo baran inaan dadka ku anfacno insha Allah.
Doctor Yaxya, astaamaha ugu waaweyn ee lagu garto dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan markaan caawa si gooni uga hadalno qaybta maskaxda, gaar ahaan carruurta markay yihiin, waxyaabaha calaamad ahaan lagu garan karo maxaa ka mid ah? Maxaad noo sheegi kartaa?
Waa su'aal aad u wanaagsan runtii. Ilmaha markii soo gaaraan da-da 9 bilood iyo wixii ka dambeeyo, ilmaha waxay bilaabaan inay hadalka fahmaan marka hore. Kadib wixii markaas ka dambeeyana waxay bilaabaan runtii inay hadlaan, oo fahankii iyo hadalkii labadaba waxaa la arkayaa ilmaha autismka qabo inaysan lahayn. Marka dadka u horreeya oo runtii ogaado xanuunkaas inuu ilmaha qabo waa waalidka, gaar ahaan hooyada. Waxay arkaysaa ilmihii markii lala hadlo ama lala ciyaaro cunugoo dhol cadaynaynin, cunugii maaragtay aan kula hadlaynin. Marka markaas markay joogto waxaa maaragtay ku waanin lahayn waalidiinta Soomaaliyeed ana maqla hadday ilmahooda calaamadaas ku arkaan inay si degdeg kula xiriiraan goobaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta carruurta inay la xiriiraan, sababtoo ah markii xanuunka xilli hore haddii maaragtay lala tacaalo runtii wax badanaa laga qaban karaa. Waana maaragtay ilmaha oo da-daas jiro waa u mahad celinaya walaasha Raxme xaruntan furtay, waa xaq ay u leeyihiin. Sidaa wada ognahay annaga dastuurka maaragtay noo qoran qeexaayo in carruurta Nooc walba ay ahaadaan xaq u leeyihiin inay maaragtay wax bartaan. Xuquuqda marka carruurta ay leeyihiin ay ka mid tahay, ama ha xanuunsanaado ama yuusan xanuunsanaan, wuxuu u leeyahay xaq inuu maaragtay wax barto. Dadaalkaasna runtii waxaa loo baahan yahay dadkana maqlaya, gaar ahaan wasaaradaha khuseyso waxbarashada, caafimaadka, inay maaragtay howshaas ayaga laftigood ka qayb qaataan, taageeraan, maaragtay taageero nooc walba ha ahaato, si maaragtay ilmahaas yaryar u helaan xarumo. Hadda hal xarunaa furan, laakiin xaruntaas ma dabooli karto baahida ee dalka ka jirto. Waxaa loo baahan yahay in laiskaashado, xarumahan oo kale la baahiyo, meelo badan laga furo.
Tariixeeda kuwato, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale ku saabsan su'aashan. Dadka qaba baahiyaha gaar ahaan marka laga hadlayo qaybta maskaxda ee carruurta, haddii xilligaasi inay yartihiin inta yar laga daaweeyo, maxay muhiim u tahay? Haddii laga daawi waayo oo xanuunka canuga ku weynaado oo ku qaangaaro, qof weyn ku noqdana, maxbuu isku bedeli karaa xanuunkaas?
Runtii waxay muhiimadda u leedahay ilmaha yaryar markay korayaan. Cunuga markuu koraayo maskaxiyanna waa koraa, jismiyanna waa koraa. Maskaxiyan markuu koraayo cunuga, waxaa jirta marxalad runtii oo loo yaqaano marxaladda ugu muhiimsan ee maskaxda korto. Waa xilliga 3da sano ilaa 10 sano laga gaarayo. Xilligaas maskaxda bani aadamka waa xilliga ugu fiican tahay oo wax walboo la baro qofkaas runtii maskaxdiisa aan ka fuqeynin. Tusaale ahaan waxyaabaha uu barto maaragtay ilmaha yaryar waxaa ka mid ah afka. Afka xilliga ay bartaan runtii xilligaas waaye. Wixii afkaas xilligaas la baro ma ilaawo, xataa haddii ay ka soo wareegsato tobaneeyo sannadood haddii ay ka soo wareegsato. Marka xilligaas haddii laga faa'iidaysanin oo runtii maaragtay barnaamij caafimaad ama barnaamij maaragtay waxbarasho ama maaragtay tababar oo dhanka maaragtay hadalka hadduu waayo, waxaa laga yaabaa inay adkaato cunugu markuu intaas ka weynaado inuu maaragtay runtii la qabsado. Xataa ankii ilmaha maaragtay fiican oo maskaxdooda ron tahay, haddii da'daas ay dhaafaan, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato haddii aysan helin dad maaragtay wax baraayo, inay maaragtay runtii waxbarasho ku adkaato. Ilmaha baahida gaarka qabana ma sii jiraanba. Saas la ajrigeed waxaa loo baahan yahay xilligaas oo loo yaqaano 3da sano ilaa 10ka sano, waa xilliga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in ilmaha maaragtay lagu dadaalo. Waxaa yeelay xilliga ugu badan ee maskaxda si speed leh, si xoog leh oo runtii u korayso.
Tara tahay Tarasyaxyo waa Saraxma, sorry. Marka laga hadlo qaybta carruurta oo dadka joogtaan hadeertaan Mustaqbal, carruurta marka la keeno waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo wuxuu iyo cunistooda ma kala duwan yihiin? Tusaale ahaan canuga waxbarasho ahaan miyuu ka liitaa kii kale? Cunada miyuu ka liitaa? Hurdada miyuu ka liitaa? Waxyaaba aad ku aragtay maa jira?
Runtii horta carruurta special needka cuntada horta way kala duwan yihiin. Special qaybta autismka qabta waxay leeyihiin cunto gooni ah, taas oo keenaysa in jadwal loo dejiyo ilmahaas cuntaday cunayaan. Ilmaha waxaa jira cunto qaar ay ka xasaasiyoonayo ama isheeg hyperactive ziyaado ka dhigayo cuntaha qaar, marka jadwal iyo system ay ku socdaan. Waxbarashadana waxbarashadooda way ka sii adag tahay, way ka sii isheeg inay ka sii dhib badan tahay u qabtaa carruurta oo normalka ah, because waxay u baahan yihiin energyga dhan oo macalimada ay u baahan yihiin ama qofkaas oo training garaynayo. Marka taasa waxay keenay in iyaga more focus kala saaro ilmahaas oo special needka ah, waxbarashadoodii, cuntadoodii, iyaga oo maskaxiyan laga dhisaayo iyo jismiyan labadaba, insha Allah.
Weli qaybta hurdada, tusaale ahaan hurdada ma tijaabisanoo qaabka hurdadooda ma fiirsan?
Of course waa fiirinaya qaabka oo hurdada. Xilli xilli oo hurday leeyihiin meesha. Caruur qaar seexto jira, carruur qaar aan seexanin oo jira. Kuwa autismka system oo Ilaahay wuxuu ku sameeyey jadwal iyaga maskaxdooda ku degsan oo waqtigooda waqti loogu dari karin. Waqtiga cuntada ma laga daahi karo. For example, baxowga markay baxaan ma laga daahi karo, waqtiga jiifka ma laga daahi karo, iikiyaa qaylinaayo. Marka cunug walba waqtigiisi waa la ogyahay, waqtiga wax cunaayo waa ma laga bedelo, waqtiguu baxaayo, waqtiguu seexanayo. Marka systemkaas ay ku degsan.
Sariixay, marka laga hadlo qaybta cunida ama maqalka ama sheekaysiga, macnuhu wax horba waa iska sheegaa mase waa ilmo waxa adiga ma taqaannaa sheegaysa ku fahmaya? Tusaale ahaan canuga markaa tiraa jiifo, aan dadka autismka laga hadlo, waa canuga markaa tiraa jiifo, inaad jiifo tiri ma fahamsan yahay, ma fahmaa? Macbarka dib uu fahmaa mase ma fahmayo? Inaad ku qaalisay inaad jiifo tiri waa isku mid.
Runtii ilmaha macnaha horena waan u sheegay autismka qabo ilmo waalan ma ahan.
Autismka.
Maskaxdooda macnaha Hal culeys ay qabaan, ma soo jeedaan oo qofka ma fiirinayaan. Cunuga diet markaan sheegaya luqadda markuu baranayo ama hadalka markuu baranayo, marka hore waxaa loo baahan yahay horta inuu dhegeysto wixii la dhahayo, marxaladaas ugu horeysa fahmo, kadib uu markuu wuxuu maqlo fahmo, kadib wuxuu bilaabo inuu ka hadlo. Hadduusan maqlin, uusan kuu soo jeedin, waalidka fiirinaynin, macalinka fiirinaynin, waxaa ku adkaanayso inuu wax barto. Hadduusan wax baraninna, ereyada hadduusan baraninna, hadhowti ku hadalkii ama ku dhawaaqidii aruntii adkaanayso. Saas liajligeed xataa markii wax la baraayo ilmahaas oo kale, waxaa lagu dadaalaa marka hore in ilmahaas maaragtay qaab oo attentionkooda lagu soo jeedinayo, lagu soo leexinayo, macalinka lagu soo leexinayo, in runtii lagu dadaalo. Markuu soo jeesto cunuga, wixii la baro runtii uu ka jawaabi karaa. Marmar qaarkood waxaan aragnaa ilmaha xanuunadan qabo autismka, su-aalo qaarkood haddii ay dareynayaan ama wax maaragta uu jecel yahay cunuga haddii la sameeyo, uu kusoo jeesanayo, uuna kula hadlaya. Markuu rabo kula hadlaya, markuu rabona ma kula hadlayo. Marka culeyska ugu badan oo taagan waxa waaye cunuga maadaama uusan marka hore usoo jeedin waalidkiisa, uusan fiirinaynin, uuna isha la raacaynin, ma baranayo. Marka waalidkiisa wax ma ka baranayo, bulshadii ku hareereysneed, dadkii hadlayay wax ma ka baranayo. Taasaa u keenaysa marka marmar qaarkood hadalka inuu ka daaho. Hadalka hadduu ka daahana, taas waxay ka qayb qaadanaysaa laftigiis inuu dadka ka go'o. Hadduu dadka ka go'ana, runtii ayada laftigeeda waxay sababaysaa inuu hadalka sii daaho. Saas laajligeed haddii waxbarasho xilli hore loo bilaabo, tababar loo sameeyo, waxaa laga yaaba inuu lasoo qabsado. Runtii sidoo kale waxaa la arkay ilmaha autismka qabo marmar qaarkood waxay leeyihiin waxyaabo maaragtay talent ama maaragtay hal abuur waxay leeyihiin runtii oo ilmaha kale aad ugu maskax badan yihiin. Waxaa la arkay ilmo qaar autismka qabo oo maaragtay farshaxanka iyo wax sawirka markii la dhaho runtii si heer sare wax u sawirayaan. Mathalan waxyaaba qaarkood video gameska oo kale ama waxyaabaha lagu ciyaaro teknolojiyada, waxaa la arkaya waxyaaba qaarkood inay aad ugu fiican yihiin. Taas marka waxay caddaynaysaa in cunuga maskaxdiisa ama maaragtay IQ-ga qaybta loo yaqaano inaysan liidanin. Sometimes maaragtay IQ-giisa inuu aad u sareeyo, laakiin culeys waxaa ka jiro hadalka iyo dadka dhexgalkiisa.
Xiriirka ka dhexeeya xanuunadan iyo talaalka ka waran?
Runtii xanuunkan markii tuhunkii kow uu soo galay wuxuu ahaa ilmo badan oo maaragtay Soomaaliyeed iyo ilmo badan oo reer galbeed ah ayaa waxaa la arkay markii la talaalay in xanuunada lagu arkay. Waxaa la sameeyey cilmi baarisyo. Cilmi baarisyadii ugu horeysay waxay dhaheen inuu xiriir maaragtay ka dhexeeyo, walow hadda maaragtay cilmi baarisyo kaloo badan la sameeyey oo hay-adda caafimaadka adduunka sameysay oo ayada maaragtay xaqiijisay in maaragtay xiriir uusan lahayn. Marka runtii taas maaragtay doodeeda macnaha weli waa socotaa, laakiin annaga maaragtay mar kastaba hay-adda caafimaadka adduunka haddaan dhakhaatiirnahay taladeedan qaadanayna iyo cilmi baarista ay samaysay oo si cilmiyeysan u samaysay, taasoo noo xaqiijisay inuusan talaalka inta badan uusan xiriir la lahayn xanuunkan autismka.
Laakiin wadada jirta oo kole oo baaritaanka socon soo maha?
Cilmi baaris qaar la sameeyey waa jiraan oo maaragtay weliba talaal oo runtii aad anaga nagu badnayn, MMR lahaa, reer galbeedku aad ku badan yahay. Cilmi baaristii hore oo la sameeyey waxaa la sameeyey dabeeqadii maaragtay 2000 ilaa 2000 iyo maaragtay iyo afartii. Waxay arkeen inuu ka dhexeeyo association, laakiin cilmi baarisyadan kale oo hay-adda caafimaadka adduunka sameysay aa runtii xaqiijisay inuusan xiriir habeeraatay uusan lahayn talaalka iyo xanuunadan autismka loo yaqaan.
Professor Raxma, dhankaaga kolle hadda waxaad tihiin xarunta Mustaqbal aad tihiin oo xarunta bahya gaarka qabaa lagu xanaanaya xaruntaas. Kolley masleedahay waa wax dadka Soomaalida la fahansiin karo, wax hore u socon kara masleedahay?
Si fiican way fahmayaan, maasha Allah. Maamooyinka hadda kow markaan furaynay dadka ma ay fahamsaneen xarunta ujeedadeedii. Hadda maasha Allah xarunta Mustaqbal maamooyin badan way u imaadeen oo caruurtan special needka, baahiyaha gaarka ah leh. Zaaid way naga adiga wayna shajiceen, tashjiic inoo sameeyeen in anaka dadaaleyno, in anaka aan wax u qabanayno ilmahoodii, inaan anaka care garaynayno caruurtaas oo baahida gaarka ah leh. Marka taas xarunta ay ku dadaashaa special.
Doctor Yaxye, teknolojiyadda iyo ka waran xanuunada dadka baahiya gaarka qaba, gaar ahaan qaybta maskaxda iyo dadka teknolojiyadda ilmahan lagu ciyaarsiinayo geemamka iyo mobeelada iyo aabaadadii lagu ilmaha yarka ku ciyaaraya, weliba qaarkood aan iskuulla ama dugsi aan gaarin ee ilmaha lagu sabo tilida ku ciyaara looga tago.
Runtii cilmibaarisyo badan la sameeyey waxay sheegayaan in uu xiriir uu yeelan karo isticmaalka badan teknolojiyada, gaar ahaan markuu isticmaalkaas badan yahay oo xilli hore cunuga ardadiisa aad u yartahay hadduu bilaabo inuu isticmaalo, waxay saameyn ku yeelan kartaa ama keeni kartaa xanuunkan maaragtay autismka loo yaqaano. Annaga maaragtay intaan ka aragnay bukaanada maaragtay noo imaanaya xarumaha caafimaadka iyo weliba kuwa maaragtay xarunta Mustaqbal nala joogo, waxaa aragnay inta badan ilmaha maaragtay waddamada laga keenay Carabta oo TV-yada iyo maaragtay moobeelada xilli hore 2 sano 1 sano ku bilaabayo runtii inay isticmaalaan, oo dadka aan dhexgelaynin, dadka aan la sheekeysanaynin, oo waqtigiis inta badan teknolojiyadaas ku bixinayo. Waxaan aragnay in badanaa xanuunkaas uu ku badan yahay. Mid walba markaan wareysano aan dib u raacnana, markaan weydiin waxay noo sheegaan isticmaalka teknolojiyada oo runtii aada ugu badan. Ilaa hadda Soomaaliya annaga aada ma ugu badna xanuunkaas, waayo ilmaheena waayahan dambe aad teknolojiyada u soo badatay, waagii hore ma jirin. Waayahan dambe waxaan aragnay dhowr xaaladood oo markii aan weydiinay waxay u badan yihiin weliba qoysaska maaragtay runtii yani xoogaa xaaladooda dhaqaalaha aada u wanaagsan yahay, oo ilmaha maaragtay yani badanaa ka maqan, oo markay ka maqan yihiin ilmaha waxay ku mashquuliyaan telefishinada, kombiyuutarada, moobeelada, taasoo runtii u keeni karto cunuga maskaxdiisa korismadiisa ka qayb qaadan karto inuu maaragtay xakad galo, keeni kartana xanuunkan maaragtay autismka iyo xanuunkan kale oo loo yaqaan asagana ADHD oo asagana kan u dhow. Waxaa intaas u sii dheer autismka macnaha cunuga maaragtay dhaqdhaqaaqiisa ama soo socodkiisa aada u badan yahay.
Doctor Yaxye, waxaad dhaqtar carruurada tahay oo xanuunada carruurta ku takhasusay. Ilmaha yaryarka xilliga ay korayaan iyo canaanta iyo qeylada iyo garaacista ay waalidka qaarkiis ku sameeyaan laftirkoodu saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa?
Runtii ilmaha maaragtay xanuunadan autismka qabo, waa taan hore soo sheegay, waalidka inta badan ilmaha maaragtay autismka markuu ku dhaco ma ka fakeraan inay tahay xanuun maaragtay oo dhanka maskaxiyan ama caafimaad ahaan. Waxay isleeyihiin ama waa il ama maaragtay waa la sixray ama waa jinni wixii la mid ah. Waalidiin qaarkoodna waxay sameeyaan ilmaha maaragtay way caayaan oo waxay dhahaan damiin baa tahay. Waxaa laga yaabaa inay garaacaan ayagoo isleh haddii cunuga la garaaco in maaragtay ka qayb qaadanayso maaragtay korismadiisa. Runta waxaa aragnaa inay keento natiijooyin oo intaas opposite ku ah, oo cunugii maskaxdiisa iyo koristiisa in maaragtay laftigeeda xakad uu galaayo. Marka waalidiinta mar kastaba arrintaas macnaha waan kala hadalnaa. Cunuga wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, wuxuu u baahan yahay in la taageero. Cunug maaragtay baahiyo gaar qabo waaye, waxaa la rabaa waalidka waqtiga xataa uu siinayo ilmaha kale inuu asaga ka badnaado, maxaa yeelay baahi dheeraadu qabaa oo waxaaba loo yaqaanaaba ilmahan ilmaha qaba baahiyaha gaarka. Marka waalidiinta maaragtay runtii waxaa ka codsan lahayn oon dhegeysanayo ilmaha in maaragtay yani runtii hadday noqoto canaan iyo hadday noqoto maaragtay dil, ilmaha autismka qabo in maaragtay laga ilaaliyo, maxaa yeelay xanuunka uu soo ziyaadinaya maahane daawo ma aha.
Kuwa aan qabin laftirkooda dilka iyo canaanta oo joogtada ah iyo ilmaha yarka habeenka yarka isu kaadinayo oo la garaacay ama la dilayo iyo maskaxiyan maxay xaruus ku reebi kartaa?
Runtii saameyn weyn ama dhaawac weyn ay maaragtay ku yeelan kartaa. Qaab maaragtay korista ayada waxa waa topic weyn oo runtii maaragtay maalin insha Allah aan u samayn doono. Waxaa jira siyaabo badan ayadoona cunuga maaragtay la canaananin, ayadoo maaragtay cunuga la garaacin, haddana wixii wanaagsan loo samayn karo. Waxa loo yaqaano marmar qaarkood in cunuga maaragtay punishment lagu sameeyo ama la ciqaabo marmar qaarkood qayb ka mid ah waaye, laakiin ayada laftigeed siyaabo kala duwan ay leedahay. Runtii ma wanaagsana cunuga xanuun uu qabo ama maaragtay dhibaato caafimaad uu qabo in maaragtay lagu caayo ama lagu ciqaabo, runtii ma wanaagsana. Ilmaha mathalan isku kaadiyo, waxaan aragnay markii la caayo ama markii la tumo xanuunka waaba sii bataaba. Marka waxyaaba aan ku daaweyno waxaa ka mid ah inaan maaragtay ku dhiirigelino waalidiinta in maaragtay cunuga mathalan haddii waqti uu ka soo wareego uusan isku kaadin in abaalmarin la siiyo. Waxaan aragnaa markii qaabkaas ay sameeyaan runtii cunugii isbeddel caafimaad ku imaanayo. Waxaa laga yaabaa cunugii isku kaadinayay inuusan isku kaadin.
Saas Raxma, xaruntan waxaad ku jira ilmaha da-doodu yar tahay ee xanuunada maskaxda qaba ama baahiya gaarka qaba, nooc rabaan ahaadaan. Ilmahaasi meesha ma abid ay ku jirayaan mase waa xilli waxaa jira oo loo qabto oo ilmahaasi ku soo ficnaadaan, ku caafimaadaan, kadibna dadkooda caadi lagu daro?
Maasha Allah, su'aal fiican waaye. Hadda anaka waxaan u qorshaysan ilaa iyo da-da 14 jir. Marka 14 jir Kadib waxay u baahan yihiin xarumo kale oo farshaxanka baraya ilmahaas in ay iyaga ay wax qabsadaan mustaqbalkii aa la rabaa. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii mathalan munadamo ama hay'ado ama caruurtaas ay insha Allah ay kargarayso in oo meelo loo furo oo ika anfacayo oo la baro. Mathalan cunug walba meeshii oo asiga uu ku fiican yahay, ilmo computerka ku fiicanaa jiro maskaxdood. Gabdhaha qaar waxay ku fiican yihiin mathalan toliinka in la sii baro, waxyaabaha gacmaha lagu sameeyo in la sii baro oo lagu sii dhiirigeliyo. Kuwa qaar waxay ku fiican yihiin alaabtan alwaaxyada la sameeyo, ama fadhi ha noqdo ama jiif ha noqdo, ama marka xaruntaas camal in loo sameeyo oo cunugaas oo wax uu ka sii barto oo mustaqbalkiisa asiga oo keligiis wax qabsado oon dad oo u baahanin.
Tasriixii su-aasha mid la xiriirta waaye, canugan ma laga yaabaa inuu xanuunkan kusoo qabsado oo dadka si caadiga lamid noqdo haddii daaweynta tarbiyadii iyo daawo medicine ama daawo caadi, treatment caadi loo siiyo? Canugan mata kula tahay inuu soo laabanayo oo sida caadi dadka caadiga kusoo laaban karo?
Runtii ilmaha maaragtay oo xanuunadan qabo, haddii ay helaan iskuullo oo gaar ah, markay weynaadaan sii sheegaysay maaragtay walaasha Raxme, ay helaan goobo maaragtay lagu tababaro, mar kastaba ma noqonayo 100% ilmaha kale ma lamid noqonayo, laakiin wuxuu noqon karaa qof isku filan oo maaragtay asaga shaqaysanayo. Taasna waxaa laga tijaabiyey wadamo badan oo wadamada horumare, gaar ahaan Maraykanka iyo Jaban. Waxaa lagu khasbay ama laga dalbay shirkadaha waaweyn inay shaqaaleysiiyaan ama qaar ka mid shaqaalaha inay ka dhigaan dadka qabo maarata baahiyada gaarka, waana lagu guuleystay runtii. Waxaa tusaale u ahaa oo runtii sanadkii lasoo dhaafay 2016-da gabar maaragtay 15 sano xanuunka Down syndrome ay qabtay. 15 sano waxay ka shaqeynaysay makhaayadda maaragtay makhaayadaha cunooyinka fudud, fast foodka McDonald's loo yaqaano. 15 sano ay ka shaqeynaysay, waxayna la mid ahayd shaqaalaha kale la mid ahayd. Dalkan Jaban kambaniyada waaweyn kulli waxay leeyihiin percentage ka mid a shaqaalaha, 1%, boqolkiiba maaragtay 0.5% shaqaalaha inay noqdaan dadkaas oo baahiyaha gaarka qabo. Laakiin dowladda intaas keliya ma sameyninaya, waxay sameysay meelo gaar inta u sameysay oo ilmahaas lagu tababarayo. Markii la tababaro kadibna la suuq geenayo. Waxayna ku dhiirigelisay kambaniyadaas iyo weliba dowladda inay dadkaas maaragtay shaqo abuur u sameyso si qofku u noqdo qof asaga isku filan. Laakiin ma la mid noqonayo mar kastaba oo gaabaa jiri doono u dhexeeyo asaga iyo ilmaha kale ama dadka kale caadiga ah.
Doctor Yaxya, ma kula tahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidka, aysan wax badan ka fahamsanayn xanuunadan ku dhacaya maskaxda carruurta, sidaad hore u sheegtay oo jin iyo waxyaabaha khuraafaadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo u malayaan canug ilmihii ama tiradoodana sii badanayso xilligan oo cadad fara badan oo sii naqanayo dadka baahiyaha gaarka qabo?
Runtii waxaad moodaa waayahan dambe inuu aada usoo badanayo ilmaha maaragtay xanuunadan maaragtay baahiyaha gaarka qabo. Saan kuu sheegay, waxaa loo baahan yahay in maaragtay la sameeyo tirakoob oo maaragtay sidoo kale waxaa loo baahan yahay miidiyaha iyo maaragtay warbaahinta ayada lafteeda mas-uuliyad runtii ah ka saaran inay dadka ka wacyigeliyaan xanuunkan. Waalidkan waxaa laga rabaa ayaga laftigood waa dadka ugu horeeya oo runtii cunuga la kulmaya, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinka iyo maqlaaya dhammaan waxaan u sheegi lahaa, cunuga haddii lagu arko astaamaha aan hore usoo sheegay, dhoola cadeyskoo yar, hadalkoo maaragtay yar, xilligii markii la gaaro 1 sano iyo bar iyo wixii ka dambeeyo, in maaragtay ay ka shakiyaan suurtagalnimada xanuunka inuu qabo. Xanuunka runtii inay dadka gartaan aada u adag yahay, waayo ilmaha maaragtay xanuunadan qabo lixdooda lixaad waa leeyihiin oo cunuga mu eka cunug maaragtay runtii naafa ah. Weliba gaar ahaan sanadka koowaad cunug waxaa laga yaabaa inuu la mid yahay ilmaha kale, taasoo keenaysa runtii in xilli dambe la ogaado. Marka waalidka maaragtay waxaan ku waanin lahaa inay maaragtay ka baraarugaan arrintaas. Warbaahinta oo runtii aan ugu mahadcelinaa maanta idaacadda maaragtay ama TV-ga qaranka oo runtii dadkaas dhibaateysan siiyey waqtigooda qeyb ka mid ah. Waxaan leenahay maaragtay ku dhiirigelinaynaa dadka maaragtay oo naafada ah, ha noqoto jismiyan, ha noqoto maaragtay maskaxiyan, in runtii istaahilaan, naga mudan yihiin inaan taageerno, waayo ayaga maaha dad xuquuqdooda u hadli karo ama isku doodi karo. Marka inaan anaga u noqono dadkii maaragtay xuquuqdooda u doodi lahaa oo TV-ga qaranka uu noqdo tusaale warbaahinta kale in timekooda qayb ka mida siiyaan dadka naafada ah.
Doctor Salax, waa mahadsan tahay. Xaruntiina dadka baahida gaarka qabo Marka laga soo tago tababarka iyo mataqaanaa tareenada iyo la siinayo, tababar jir ahaan loo sameynayo iyo physiotherapy waxyaaba la xiriira, daawo ahaan ma jira dhaktar kormeer ku sameeyo oo carruurtaas la socda? Ma jira xaalado caafimaad?
Wallahi qaar u baahan way jiraan daawo, oo daawo waa loo qoraa, Doctor Yaxya taas naga caawiyo. Qaar oo aan u baahnayn daawona way jiraan oo u baahan bas sida bulshada loogu dhex ay u dhexgali lahaayeen. Taasaan ka caawinaa anaka, training ugu sameynaa oo qaabka maskaxdooda aan usii dhisi lahayn, qaabka ika ay noloshooda ay caadi ula qabsan lahaayeen, taasaan ka caawinaa. Tan kale maamooyinka naftirkooda hadda koorsooyin aan u bilaabi rabnaa insha Allah, si cunugaas oo baahida gaarka ah qabo ay ula dhaqmi lahaayeen guriga. Qaar ku dhahay ma kasayn anaka saan ula dhaqano cunuga, maanta dhan waxaa loo dhiibo iska dhedheela meeluu fadhinaa. Marka maamooyinka naftirkooda inay naga caawiyaan guriga intay joogaan ilmahaas, anakana intuu iskuulka nala joogo ama xarunta nala joogo in anakana aan tababarkiisi aan sii wadno taas. Tan kale waxaan sida oo cunuga ilmaha normalka iyo abnormalkaba waalidiinta dhan aan koorsaadan u bilaabeyna insha Allah, si ay ula dhaqmi lahaayeen caruurtaas, waxbarashadoodii, shakhsiyaadka ilmaha si u kala fahmi lahaayeen, cunuga qalad haduu galo si u ciqaabi lahaayeen. Marka koorsooyinkaas insha Allah bilaabeynaa bishan dhamaadkeeda.
Doctor Yaxye, gabagabada barnaamijka soo gaarnay, daaweynta xanuunkan ama xanuunada ku dhaca maskaxda sidee loo maraa?
Runtii siyaabo kala duwan ayaa loo daaweeyaa. Xanuunadan waa xanuun ayaga laftooda kala duwan. Xanuunka maanta diiradda aan saarnay waxa oo ama autismka loo yaqaano, runtii ma jiro daawo ama kiniini ama cirbad oo qofka la siinayo oo runtii uu qofka ku fiicnaanayo. Waxaan u kala qaadnaa daaweyntiisa. Xanuunkan marmar waxaa la socdo calaamado oo jismiyana la socdo, sida maaragtay saxaradoo kale ku dhegtoo kale, ama maaragtay marmar qaarkood infectionada neef mareenka oo kale. Ilmahaas markii aan ka daaweynayno waxay la mid tahay ilmaha kale oo xanuunadaas qabo, laakiin waxaa lagu daaweeyaa ama daaweyntiisa waxay tahay in cunugaas runtii uu helo xarumo oo si gaar ah u tababarayo, sida xarunta maaragtay Mustaqbal oo maaragtay ayada laftigeed qeybo kala duwan leh, dad maaragtay ku takhasusay cilmiga maaragtay ama qaabka ilmaha maaragtay looga hadalsiin lahaa ama maaragtay hadalka baraayo, speech therapist aan lahaa, qofka oo maaragtay hadalka baraayo. Sidoo kale waxay u baahan yihiin macallimiin gaar ah. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa Raxma shaqada ay sameeyeen, laakiin runtii waxay u baahan yihiin dad badan oo howshaas ka qayb qaato, waayo halka cunug oo naafa ah xanuunkan autismka qabo wuxuu u baahan yahay laba macallin u baahan yahay ugu yaraan, labadaas macallin oo maaragtay la joogayso mar kastaba, ka warqabayso, wax barayso, siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan in maaragtay wax loo baro. Marka qaabka maaragtay daaweyntiisa waa qaab oo maaragtay waxaa loo yaqaana cilmiga caafimaadka multidisciplinary, waa dhowr qof inay macnaha isla daaweyso. Dhakhtarka carruurta qayb ka mid ah waaye, laakiin asaga keligiis kuma filna. Waxaa loo baahan yahay dadkaas oo tababarada meesha maaragtay iskuulkii cunuga maaragtay maskaxdiisa lagu dhisaayay. Sidoo kale gurigii laftigiis, sida maaragtay hadda Raxmo ay ka dhawaajisay, in waalidka laftigiisa la baro, la tababaro. Waxyaabaha aan sameynay ka mid tahay waalidiinta. Runtii hadda waan bilownay, waa uga sheekeynaa xanuunkan dhibaatada uu leeyahay iyo qaabka maaragtay loo maareyn lahaa guriga markii la joogo. Marka waa qaab oo maaragtay runtii u baahan iskaashi xoog leh.
Saas Raxmo, gabagabada barnaamijka soo gaarnay, anagoo taliyaha kusoo xiri doono, fariintaada ugu dambeysa ee bulshada u daraad maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxay tahay in caruurtaas oo xanuunaha gaarka ah qabo in oo ay ku soo waalidiinta kusoo biriyaan xarumaha oo loogu talagalay special needka, taas oo ka caawineyso waxay qabsan lahaayeen, say bulshada u dhexgali lahaayeen, say ay ula dhaqmi lahaayeen caruurta normalka ah, waxbarashadoodii taas wayna ka caawinayaan insha Allah. Saas aan waalidiinta u sheegay.
Taliyaha dhankaaga adigu diraya qaybta waalidka iyo qaybta guud ahaan bulshada, dadka qaba xanuunadan iyo waalidka hay iyo kuwaan fariinta guud ahaan u diri lahayd.
Runtii fariin maaragta waxaan u diri lahaa dhammaan dadka ay dhegeysanayaan, gaar ahaan bulshada iyo waalidiinta, in ilmahan oo maaragtay qabo naafada weliba dhanka maaragtay maskaxda ah in maaragtay runtii loo gurmado. Ilmaha kale oo naafooyinka kale qabo runtii dadaal badana loo sameeyey. Dadka maaragtay indhoolayaasha waxaa loo sameeyey iskuulaa loo sameeyey, dadka dhagoolada iskuulaa loo sameeyey. Runtii ilmahan ayagana sidoo kale waxay u baahan yihiin in la taageero. Waxaa moodaa markii la fiiriyo ilmaha maaragtay naafada ah kuwa ugu dayacan runtii inay yihiin kuwa maaragtay xanuunada maaragtay maskaxiin qabo. Taas maaragtay bulshada waxaan dhihi lahaa guud, dowladda gaar ahaan maaragtay yani wasaaradaha khuseeyo. Wasaaradaha khuseeyo waxaa kamid wasaaradda waxbarashada.
Maaragtay wasaaradda daryeelka bulshada, wasaaradda maaragtay caafimaadka, dhammaantood inay iska kaashadaan. Runtii arrintaas maaragtay loo jeesto. Dowladda maaragtay ilaa heerka baarlamaan hadday noqoto, ilaa maaragtay heerka wasaaradaha hadday noqdaan, in iska kaashado, media laftigeeda inay dadka ka wacyigeliso oo waqti la siiyo dadkaas aan soo jeedin lahaa.
Tolyaxya mahadsan yahay, aad mahadsan yahay Tolyaxya Cabdiqaadir Shoole iyo sidoo kale Toresa Raxma Cabdiqaadir Maxamuud. Barnaamijkii aan kaga hadlaynay dadka baahiyaha gaarka, gaar ahaan carruurta ee aad u yar tahay ee baahiyaha gaarka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ku hadda Muqdisho aan xilligan ku suganahay ku dhaqan, ayaan barnaamijkii intaa kusoo leenayaa. Waxaa barnaamijka kala qayb galisa hore buusha Tolyaxye iyo sidoo kale Toresa Raxma. Anugu Cabdinaasir barnaamijka la socodsiinay. Intaa barnaamijkan miskaas xiga dib kaa kulmi doonaa iyo asxaabta barnaamijka dhanka farsamada ii qaabinaysay uu ka mid yahay Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Shaabickin Ciidan Bunka. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.